Kulankan oo ay isugu yimaadeen beesha Murursade magaalada Muqdisho ayaa waxay ku taageerayeen go'aankii uu qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamaanku. Waxa ayna sheegeen inay soo dhoweynayaan arrintaasi, sidoo kalena waxay dowladda ka codsadeen in dalka laga hirgeliyo doorasho cod iyo qofa. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Magacaygu waa Suldaan Abuukar Socdaal Abtidoon. Go'aan qaadashada madaxweynaha oo go'aanka qaatay oo uu maaragtay u bareeray go'aankii baarlamaanka inuu ayido oo uu markaas isla markaas go'aan gaaro, maxaa yeelay dowladda waxay u baahan tahay go'aan adag. Ninkaan go'aanka adag lahayn oo labalaba caahuna dadka u dhurshaa. Marka waa ku mahadsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu maaragtay go'aan qaatay. Intaas kadib waxaan kula dardaarmay, waxaan kaloon u mahad celinaynaa Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore, go'aan qaadashadiisa xayinimada ah ee uu go'aankii ayiday laga soo saaray, muxuu ahaa go'aankii laga gaaray oo markiiba qaatay, isla markaasna sidii hore oo u shaqeynay intuu ra'iisul wasaaraha ahay xayinimadii iyo degmooyinka gobollada Soomaaliya uu tagay intooda badan sato waxyaabaha mararka qaarkood dowladnimada loogu soo gambado oo dadka Soomaaliyeed oo shacabka wax lagu yeelo ee ay kooxa dan leeyihi ka shaqaystaan, sida doorashooyinka dadban oo kale ay uga faa'iidaystaan, sida ay maaragtay dhaqaalaha dowladda iyo magaca dowladda iyo kaarka dowladda ay ugu maaragtay dadka uga dhigaan, muxuu ahaa, dardaryo uga dhigaan oo ku dardaraan oo ay ku baaba'shaan, cadaaladdana ku baaba'shaan. Waxaan leenahay waxaa dad dowladdu waxay cadaaladda laga sugayaa tahay cod hal qof iyo.
Waxaa jirta oo aan marnaba la aqbali karin, aan u sheegaynaa dowladda federaalka ee madaxda dowladda inaan annagu aqbalaynin doorasho dadban oo lagu soo xulo baarlamaan Soomaaliyeed 2021-da. Waxaan taageeraynaa in shacbigeennu wax doorto oo xildhibaanka baarlamaanka aniga igu matalaya inuu ahaado mid haysta codka shacabka beesha 3 iyo 9 ama Mursale, especially Habar Ceeno oo ah jufada aan ka soo jeedo. Waxaan ka digayaa inay mar labaad dhicin oyna soo noqon xildhibaan aniga berri igu yidhaahda kursigan lacagteedan ku fadhiyaa. Habar Ceeno wax iima dhiiban, Mursada wax iima dhiiban, way soo martay, baarlamaanku igu matelaa, ma yaqaano waxa uu meesha ku fadhiyo.
Albaabki isin ha ka galeen mas'uuliyaddii beesha geeka siinka hirinya. Walaalyoonkiin kale ha geeka ha galaayaan. Haddii isin isku daydaan hoog geeka ma siin shaqeeyaaso. Beesha way siin eraase unu masiin fadaano, masiin fadaano.
Dad baa dowladda albaab kasto iyo dadkaanu ka geli lahaayeen u taagan. Dadka taaganna dad aan soo dooranon annagu codkeenna ku keenna maahan. Waxaan maanta sugaynay dowladdan Cabdullaahi Maxamed Farmaajo aan ka sugayno, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ka sugayno, waxay ahayd in cod nin iyo cod la gaaro, qof walibana ay hesho xaquuqda ay ku laheedo dowladnimada Soomaaliya ay ku laheeday oo codkeedana wax ku doorato, codna lagu soo doorto. Waxaan ku bogaadaynaa sidii ay sheegeen oo uu madaxweynuhu uu shala sheegay oo codkiisa noola soo hor istaagay oo ku saxiixay in dalkan la gaarsiiyo qof iyo cod, codkeennuna uu shaqeeyo, cidna annagoon dulmayn, cidna annagoon ka wax sheegayn, annagoon cidna daba raacayn. Ayaan waxaan leenahay madaxweyne, waxaan kaaga fadhinaa codkii shalay aad noo sheegtay oo aad nala soo hor istaagtay, kalsoonida aad ogeeday iyo ninka la yidhaha sheeg inta aan kula garab istaagnay iyo supportkii aan dal iyo dibad kaaga support garaynay aan kaaga fadhinaa maantay.
Kulli xildhibaano badan aan leenahay. Xildhibaan kasta wuxuu iska soo jaray oo la taagan yahay lacagtiidaa ku imaaday, 20 sanaa jooga, 15 sanaa jooga, 10 sana jooga, bal qofka iga qaadi lahay kaalkeen. Marka annaga waxaa rabnaa xildhibaan oo annaga nagu matalo codkanadii oo shacabka matalayo oo annaga aa soo dooranay, lacag ku imaanin oo soo doorteen shacabka. Sidaas darteed baarlamaanka iyo dowladda waxaa ugu fadhinaa doorashadaasa ugu fadhinaa, taasaan u aragnaa xaq iyo xalaal. Mana taageeraynin shalay annaga shaksi, shalay dowlad dad waxaan ahnay dowlad ku noola, dad waxaan ahnay weligood dowlad soo dhisayay. Haddana dowladdii maadaama prime ministerkii oo halkan ka baxay, micnaheedu maahan annaga inaan prime ministerka la baxnay, maya. Shalay saa dowladda u taageerayna ayaa maantana u taageersannahay.
Ugu dambeyn kulanka waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed.
War-saxaafadeed beesha Murursade. Annaga oo ku hadlayna magaca beesha Murursade Karanle, waxaan rabnaa in aan baaq nabadeed U gudbinno dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Lambar 1, waxaan soo dhoweyneynaa tallaabo kasta oo dalka u horseedaysa doorasho qof iyo cod ah si awoodda iyo talada dalka loogu soo celiyo gacmaha shacabka Soomaaliyeed, lagana ilaaliyo in aan koox iyo shakhsiyaad kooban gacantooda aysan gelinin codka shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan ka soo horjeednaa in la qabto doorasho dadban oo salka ku haysa musuqmaasuq iyo eex oo ay hor socdaan kooxo danley ah. Waxaan beel ahaan ka codsanaynaa dowladda Nabad iyo Nolol in aan awoodda amni iyo midda dhaqaale aan loogu caburinin laguna boobin codka iyo talada beesha kor ku xusan. Xilliga doorashooyinka soo socota laga qaban doono sidii doorashooyinkii hore ee ka dhacay Cadaado 1 oo naf iyo maalba lagu duudsiiyey ergadii xaqa ahayd ee beesha soo xulatay. Lambar 4, in mudnaanta koobaad la siiyo xasiloonida iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed, naftooda iyo maalkooda meel kasta oo ay ku nool yihiin. In laga fogaado hadallada xanafta leh iyo wax allaala iyo wixii keeni kara kala fogaashada ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Lambar 6, in dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada si hal aragti ah oo mid ah ugu hoggaamiyaan dalka una turaan shacabka Soomaaliyeed ee 30-ka sano ku tabaaleysnay gudaha iyo dibadda dalkooda. Lambar 7, in aan la taageerin wax kasta oo qarannimada ama astaanta dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax u dhimi kara. Lambar 8, in laga foojignaado lagana fogaado gacmaha shisheeye ee raba in Soomaaliya ay noqoto goob dagaal sida Yemen iyo Liibiya, maadaama xilli xasaasi ah oo ay dowladda iyo dalka uu galay. Lambar 9, waxaan mudnaan siinaynaa iyo mahadcelin sida xilkasnimada leh oo uu xilka uga degay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.